Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Alkhaliij Designs. Waxaa idiin soo gudbin doonaa, insha Allah, cashir ku saabsan kombyuutarka, sida loogu shubo ama sida loogu duubo Office 7 ama Office noocyada walba ha aato, laakiin insha Allah waxaan idin tusi doonaa Officeka 227 ayaan tusaa. Marka ugu horeysa waxaad tegeysaa faylka meesha kuu yaalo ama setupka meesha kuu yaalo. Kadibna waxaan leenahay faylka ayaan fureynaa. Wuxuu kugu soo bandhigaa setup inuu kuu qoraya. Marar qaarkoodna wuxuu kugu soo bandhigaa faylasha dhammaan, laakiin faylkan ayaa wuxuu isku soo dhex jiraa dhammaan setupyada uu ka kooban yahay Officeka: Wordka, Excelka, Accesska, PowerPoint, Outlook, waxyaabahaas uu leeyahay Officeka. Markuu horeysa double click aan leenahay. Kadib box ayuu kuu soo qabana uu ku leeyahay bar kombyuutarkaada. Laba option waaye. Option koowaad wuxuu soo aqrinaa faylasha uu haysto ayuu kuu soo akhrisanaa. Waxaad u jeedaa inuu amarku siinayo ma ogashahay inuu kombyuutarka softwareka uu ku baryeesaa leenahay. Kadib waxaa lagu dhahay kusoo dhawow Office 227. Kadib next dheh, next. Faylka meesha lagu dhigayo waaye. Next, install leh. Intaas markuu dhammeeyo wuxuu sugaa qayb kaleet uu kuu gudbin doono. Dhammaan faylasha dhan waa isku keenay. Kadib faylkan kaleet ma ogashahay in toos loo baro? Adigna waxaad dooranaysaa yes, sababtoo ah waxaad ogolaatay in kombyuutarkaada Office loogu shubo ama barnaamijyada wax lagu qoro ama Excelka, Accesska, PowerPoint isku dhex jiraan. Wax yar ayaan sugaynaa, kadibna finish ayuu leeyahay. Markuu horeysa finish ayaan leenahay, kadibna install ayaan leenahay. Kadib wuu wadaa. Markuu wada kadib, wax yariis kadib waxaan uu sameyn doonaa inuu finish gareeyo. Wax yariis kadib ayaan kusoo noqonaynaa. Wuu dhameeyey. Wuxuu ku leeyahay ma ogoshahay si offline ah oo online aad u aadid Officeka, productivity, waxyaabaha kaleete? Ma u baahnin, close ayaa leenahay. Laakiin intaan close gareynin waxaan kuu sheegayaa marar qaarkood waxaa kuusoo bandhigmaya dukumentiyada qaarkood ama setupyada qaarkood inay serial leeyihiin. Midkan serial mode wixiisna wuu isku wataa. Waxaan rajeynayaa insha Allah cashirka inaad si fiican aada u fahanteen. Waxaan rajeynaa cashiro kale saa u muhiimsan inaan idiin soo bandhigo. Okay, haddii channelkan Alkhaliij Designs aad ku cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe garaysaan si fiidiyoyada ugu dambeeya aan soo dhigo idin soo gaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.